بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waxaynu kusoo guda jirnay oo inoo soo socday kitaabkeena qiimaha badnaa. Waxaynu soo gaadhnay ama aynu ka soo hadalnay fadhigeennii u dambeeyey sujuudda iyo dhayreynteeda iyo in layska reebay oo layska nahiyey in sujuudda Qur-aan lagu akhriyo. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta oo kasii wadanaynaa casharkeenna fadlu sujuudi, sujuudda qofka muslimka ahi uu wejiga dhulka dhigo iyo fadliga ay leedahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: maa min ummatii min axadin ila wa ana acrifuhu yowma alqiyaama. Maa min axadin, kama mid aha dadka muslimiinta ah ama dadkayga, min axadin qofi kama mid aha, ilaa wa ana acrifuhu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame haddii qofkaasi jirana waan garanayaa oo macrifo ayaan u leeyahay, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu: kayfa tacrifuhum yaa rasuula Allahi? Nebi Allow, see ku garanaysaa dadka muslimiinta ah ama ummadaada, intaasoo ummad oo khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, marka aakhiro lasoo xashriyo oo lasoo ururiyo, nebi Allow, see u garanaysaa oo dadkaad u soo soocaysa, ayay ku dhaheen saxaabadu. Markaasuu nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay: Wakayfa tacrifuhum ya rasuula Allahi fii kahrati alkhalaa'iqi, iyadoo meeshaasi ay la jirto dad badnaan oo makhluuqa meeshaa jooga ilaa nebi Aadam ilaa yowmina haada, ilaa qiyaamaha markay dhacayso dadkay joogay meesha lagu soo ururiyey, see ayaad u garanaysa, ayuu ku yidhi, ayay ku dhaheen nebiga sala allahu alay slam saxaabadii. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warrama, low dakhalta, ka waran haddii aad soo gashaan ama aada soo gashid, siiratan bisaadi, siiratan haddii aad soo gashid. Siiradu marka waa xerada meesha lagu hayo ama lagu xidho. Fiihaa, taasoo ay ku sugan tahay, khaylun, fardo, waa meel farda lagu xareeyo, fardahaasoo duhmun, madow oo midabkoodu madow yahay, buhmun, tikh ah. Buhmigu waa midabka tikhda ah, hadduu caddaan yahay caddaan tikha, hadduu madow yahay madow tikha. Marka waa ta'kiidin, waxay sii caddaynaysaa oo sii adkaynaysaa, duhmun bay sii adkaynaysaa, yacni meel ama xero ay ku wada xaraysan yihiin fardo wada madow oo midabkoodu madow tikha yahay. Wa fiiha, ay ku dhex jirto ama uu ku dhex jiro, farasun, hal faras, hal xabo oo farasa, kaasoo aqaru, wejigiisu cad yahay, waa barta wejiga xagga hore kaga yaalla, kaasoo muxajalun, garan oo qoobabkiisa hore ay cadcaddaan leeyihiin ama midab leeyihiin. Ama kunta tacrifuhu minha, miyaadan ka sooci karin oo ka garan karin fardaha kale? Marka nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu rabaa inuu ina tuso oo inoo tusaaleeyo qofku hadduu xero madow soo galo, xero fardo madow ay ku jiraan, fardahaasna ay ku jirto faras garan oo calaamadaas leh, ma ka garan lahayd oo ma ka soo sooci lahayd? Markaasay dhaheen, qaala bala, nebi Allow, waanu garanaynaa oo waanu ka soocaynaa, ayay dhaheen. Fa ina ummatii, markaasuu qaala nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: fa ina ummatii, ummadayda dadka muslimiinta ahi, yowmaidin, maalinkaasi, gurun, waa dad weji cadcad oo calaamadii iyo weysadii ay soo cibaadaysanayeen oo soo weysaysanayeen ayaa ka muuqata. Gurun min asujuudi, sujuud xaggooda ayay ka cadcad yihiin oo calaamadaas cad ayaa wejiga uga taala. Muxajaluuna, waxay la garan yihiin ama waxay ka garan yihiin, min alwuduu'i, weysadii dhankeeda ayay ka garan yihiinoo qoobabkii iyo gacmihii iyo dhulkii ay ka weysaysan jireen ayaa cadcad oo dhalaalaya.
Saa darteed nebigu sal lla ly slam wuxuu sheegay inay u fududahay inuu dadkiisi ka soo sooco oo maaragtay uu bannaanka la yimaado. Xadiiska waxaynu ka faa'idaysanaynaa fadliga qofka muslimka ahi uu leeyahay, inay tahay weysadu wax Ilaahay subxana wa tacaala aakhiro loogu dhowaado, qofka muslimka ahi janno uu ku galo. Waxaa kaloo xadiiska loo daliishadaa ama waxaa daliishada culimmada aaminsan qofka taariku salaadka ahi inuu gaal yahay, waayo qofka aan tukani calaamad lagu sooco oo gaalo lagaga soo sooco biri ma jirto. Wayaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: idaa araada Allahu raxmatan, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu damco, raxmatan, naxariis uu u damco, man araada min ahli nnaari, cidda uu doono ahlu naarka ah, dadka naarta galay ee dembiyada leh ee muslimiinta ah, gaalo ka soo bixi mayse, loo naxariisan maaye. Amara Allahu, Alle subxana wa tacala wuxuu amrayaa, almalaa'ikata, malaa'igtii ayuu amrayaa oo malaa'igtii ayuu diraya, an yakhrujuu, inay ka soo saaraan, man yacbud Allaha, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya oo Ilaahay cibaadadiisa la imaanaya. Fayukhrijuunahum, way ka soo saarayaan oo naarta ayay ka soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan dadkii muslimiintahay iimaanka lahaa, biaathaari sujuudi, sujuudda calaamadaheedii ayay ku garanayaan. Oo qofka muslimka ah ee saaxibulkabiiraha ah Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa ayaa ku qumaysa maalinta dambe. Waxaa laga yaabaa qofkaas Ilaahay subxana wa tacala inuu iska cafiyo oo sii daayo oo janno iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii daayo. Waxaana laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala dembigii uu galay uu u qabsado oo lagaga soo jaro naarta. Markaana malaa'igta loo diraya, malaa'igta ka soo saaraysa. Calaamadda lagu garanayo ay leeyihiinna waa sujuudda raadkeedii iyo garnaantii. Waxarama Allahu, Alle wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala annaari, naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuud raadkeed inay cunto. Fayakhrujuuna min annaari, naarta ayay ka soo baxayaan. Fakullu bnu aadamin, bini aadamka ama qofka basharka ah oo dhani, ta'kuluhu nnaaru, naarta ayaa cunaysa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeedii mooyaane. Marka qofka muslimka ahi sujuuddu inay u tahay calaamad weyn oo maalinka qiyaame uu wax badan ku garanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo oo naar kaga cararayo. Alsujuudu cala alardi waalxasiiri baynu dhigan doonaa. Waa sujuudda qofka muslimkaa markuu tukanayo uu ku dul sujuudo, cala alardi, dhulka inuu ku sujuudo, ama waalxasiiri, derinta. Xasiir marka waa wixii ay markaa haysteen oo geetimireed iyo wixii la mid ahaa oo markaa ay dermo iyo wax maaragtay ay dhulka iska xijiyaan saxaabadu ay ka samaysan jireen. Marka wuxuu rabaa sheikhu caleyhi raxmatullah inuu inoo sheego labadaasba, ama dhulka ku sujuud ama derin dhigo ama sijaayad dhigo iyo wixii la mid oo hadda la isticmaalo, ama roogga masaajidka yaalaba ku tuko oo inay kuu bannaan tahay. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalame, yasjudu, mid ku sujuuda, cala alardi, dhulka korkiisa ayuu nebigu ku sujuudi jiray, kaiiran, in badan. Oo nebiga waxaa ka sugan in badan inuu dhulka ku sujuuday oo uusan waxba maaragtay dhigan oo uusan dhulka waxba iska xejin. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana asxaabuhu, saxaabadiisu waxay ahaayeen, yusalluuna macahu, kuwa nebiga sala allahu calayh wasalam la jirkiisa la tukada, fii shiddati alxarri, xaal ay jirto qorax aada u kulul oo qoraxdu ay aada u kulushahay. Faidaa lam yastatic, haddii uu awoodi waayo, axaduhum, midkood haddii uu awoodi waayo, an yumakkina jabhatahu, in uu dhigo oo uu makaniyo jabhadiisa iyo dhafoorkiisa, haddii uu awoodi kari waayo inuu dhigto oo uu dhulka dhigo, basata thawbahu fasajada calayh, wuxuu fidsan jiray oo la soo bixi jiray maradiisa, maradaasuu markaa ku dul sujuudi jiray. Oo waxaynu garanaynaa nebigu sala allahu caleyh wasalam dhulka uu ku noolaa, gaar ahaan Madiina, inta badan inay tahay deegaan aada iyo aada u kulul. Marka saxaabadu nebiga sal alla alay slam markay la tukanayaan, waxaa dhici jirtay inay awoodi kari waayaan inay sujuudaan oo markaa maradii iyo wixii ay siteen ay dhulka iska xejiyaan. Marka halkan waxay kuu sheegaysaan, waxaan ka faa'iidaynaa xadiiskan, qofku haddii uu awoodi kari waayo inuu dhulka ku sujuudo.
Oo qoraxduna ay kulushahay ama duruuf kale haysato, inuu maro iyo iskaga dhigi karo ama wixii lamida u dhigan karo ama sijaayad. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda: wajucilat alardu kulluha lii waliummatii masjidan wa tahuura. Wajucilat waxaa la ii yeelay, xadiiska intii hore wuu go-an yahaye, alardu dhulkii waxaa la ii yeelay, kullahaa lii dhammaanteed aniga waxaa la ii yeelay, waliummatii iyo ummaddeydaba waxaa looga yeelay masjidan wa tahuura, masjidan meel lagu sujuudo oo lagu tukado, wa tahuuran iyo meel ay ku dahaaro qaataan ayaa la iga yeelay. Marka waxay ka dhigan tahay qofku meel kasta miyuu iskaga tukan karaa? Oo haddii uu xadiiskan ka faa'iidaysto ama ka barto qofkii muslimkaa, ka waran aniga masaajidba laygama rabo ee nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi meel kasta waa ii masjid, ciid walbana waa ku gogobaysan karaa ama waa ku dahaaro qaadan karaa. Taa marka waxaynu leenahay masaajidka iyo jamacu si gaara ayuu waajib u yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu addoonsaday. Laakiin haddii duruufi kugu qabsato oo aad damacdo inaad ku tukato meel bannaan oo aan masaajid ahayn, way kuu ansaxaysaa. Teeda kale, haddaad gurigaaga ama dhulkaa kale iskaga tukato adoo ka gaabinaya jamicii, taana way kuugu ansaxaysaa oo wax dhibaato ah oo ka imaanaya ma jirto, walow laga yaabo qofku inuu ku dambaabo jamaacadii waajibka iyadoo ka takhallufay. Fa aynamaa adrakat, meel kasta oo adrakat rajulan ay ku soo haleesho nin, gabadhii iyo dumarkiina waa la mide, min ummati asalaatu, kaasoo ummaddeeda ka mida salaadu ay ku soo haleesho, fa cindahu masjiduhu, waxaa agtiisa ah meeshuu ku tukan lahaa oo uu ku maaragtay sujuudi lahaa. Wa cindahu waxaa agtiisa ahaaday tahuuruhu, meesha uu ku dahaaro qaadan lahaa oo ku weysaysan lahaa. Oo markaa qofkii haddii weyse waayo, ciiddii buu ku dahaaro qaadanaya. Oo ummadaha kale iyaynu kaga duwannahaye, waynu arki doonaaye, ummadahii hore waxay ahaayeen ummado masaajid iyo meel loogu talagalay ama kiniisad, hadba diintoodu say ahayd, meelihii cibaadada loogu talagalay unbaa salaada looga aqbali jiray, meel kale kumaysan tukan jirin. Haddii nijaaso iyo dahaaro xumana soo wajahdana, wax badan oo innaga inoo fudud iyaga umaysan fududayn, oo tayamum iyo ciidaysi iyo waxyaalahaasi iyaga jid umaysan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa min qabli man qabli, ciddii iga horeysay, yucadimuuna dalika, arrinkaa kuwo lagu weyneeyo oo adkeeya ama ku adag yahay ayay ahaadeen. Inamaa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwo keliya ku tukada, inamaa kaanuu waxay uun ahaayeen oo waxaa lagu koobay yusalluuna kuwo ku tukanaya fii kanaa'isihim, kiniisadahooda, iyo wa biyaacihim, meelaha ay ku cibaadaystaan. Marka kiniisaddu waa meesha nasaarada iyo kiristanku ku cibaadaystaan, biyacuna waa la mid baa layidhi, ama waa meesha ay Yuhuuddu ku cibaadaysato ee nimankan Yuhuudda ah ay ku cibaadaystaan. Laakiin muhiimaddu waa meesha cibaado oo diinteennu aysan lahayn diimaha kale, Yuhuudde ama kiristande ay ku cibaadaystaan. Marka iyaga halkaa unba lagaga aqbali jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam rubamaa, marmarka qaar ama waxaa laga yaabi jiray, sajada inuu ku sujuudo fii tiinin wamaa, inuu ku dul sujuudo nebigu sala allahu calayhi wasalam dhoobo iyo ciid. Waqad waqaca lahu dalika, arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo nebiga wuxuu la kulmay fii subxi leylati 21 min Ramadaan, salaadii subax ama subxii habeenkii 21aad ee bisha Ramadaan, xiina amtarat isamaa'u, marka ay samadu roobtay oo maaragtay roob da'ay. Wasaala nebiga sala allahu alay wasalam uu ku darooray oo uu ku da'ay saqfu lmasjidi, masjidka saqafkiisii uu ku darooray. Wa kaana min jariidi nakhli, geed timireed caleemihiis ama laamihiis ayuu ka samaysnaa. Fasajada nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sujuuday fi lmaa'i, biyo korkood ayuu ku sujuuday, iyo watiini, iyo dhoobo iyo ciiddii ayuu nebigu sal ly slam ku sujuuday. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu alay wasalam inuu dhulkiisa ku tukan jiray oo uusan mararka qaar waxba is hordhigi jirin oo uusan dhulka waxba iska xeshin jirin. Qaala Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga Abu Saciid baa waxau yidhi: faabsarat caynaaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, indhahaygu waxay qabteen ama waxay arkeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam.
Wa calaa jabhatihi, xaal ay ku sugan tahay jabhadiisa, waa dhafoorkiisa, wa anfihi, iyo sankiisaba, atharu almaa'i waatiini, raadkii iyo qoyaankii uu nebigu sala Allahu alay slam biyaha iyo dhoobada uu ku dul sujuuday ay ku yaalaan. Wa kaana wuxuu nebigu sala Allahu alay slam, intaa marka waxaynu kusoo baranaynaa nebigu sal slam inuu dhulka ku tukan jiray oo ciidda uu dhulka dhigi jiray, ilaa xitaa iyagoo roob jiro oo dhulka qoyan yahay sankiisa iyo foolkiisaba nebigu sala Allahu alay wasalam ay maaragtay ka muuqan jireen. Halkanna waxaynu ka baranaynaa nebigu inuu wax ku sujuudi jiray oo dhulka wax iska xijin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii cala alkhumrati, dariin yar ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam iskaga dhigi jiray oo ku dul sujuudi jiray. Khumradu marka waa dariin yar ama waa wax yar oo sujuudda keliya loogu talagalay. Wax aynu hadda garanayno ama aynu aada u isticmaalno ma aha. Axyaanan ayuu markaa nebigu sal slam samayn jiray. Wa cala alxasiiri ayuu ku dul sujuudi jiray. Xasiirkuna markaa waa dirintii, waa sijaayadii haddaba booskeeda soo gelaya iyo wixii la mida. Marka nebigu sal ly slam intaasoo dhan wuu ku dul sujuudi jiray. Wa sallaa calayhi maratan, nebigu sal ly slam xasiir iyo dariin ayuu ku dul tukaday, maratan mar ayuu ku dul tukaday. Waqad iswadda min tuuli maa lubisa, darintaas iyo xasiirkaas oo aad u madoobaaday, ama qad iswadda la madoobaaday, min tuuli maa lubisa, dheeraanta ay dheer tahay inta la goglanayay, oo maradii marka iska maro yaroo aan maaragtay adkayn ay ahayd aadna loo goglado, way isbeddelaysaayo way baaliyoobaysaa. Marka saasuu leeyahay maro aada u baaliyooday. Waa marka uu Cabdilaahi bni Cabaas radia Allahu canhu faamilkiisa ama qoyskiisa nebigu sal slam booqanayay oo uu tujinayay. Alrafcu min asujuudi, waxaynu halkan ka arki doonaa kasoo korkaca laga soo korkaco sujuudii. Uma kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yarfacu mid ka soo korkaca ama ka soo kor noqda, min asujuudi, sujuudda ayuu ka soo kor noqon jiray, mukabiran xaaluu yahay mid takbiiranaya oo Allahu akbar ayuu dhihi jiray markuu ka soo kaco, oo nebigu sal alla alay slam ma uusan aamusi jirin. Wa amara bidalika, arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabiga aynu soo aragnay ayuu amray. Faqaala wuxuu ku yidhi: laa yatimu salaatun liaxadin min annaasi, salaad qof bulshada ka mida u dhammaystirmi mayso oo salaadiisu salaad ansaxa u noqon mayso xataa. Marka xadiiska intaa wuu ka booday, wuxuu ku xejiyey meesha u socday oo ah xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo, xataa tatma'ina mafaasiluhu, ilaa ay mafaasishiisa ama kala goysyadiisa ay xubin walba sujuudda markuu nebigu sal lla ly slam sujuudsan yahay ay meesheedii iyo booskeedii ay ku noqdaan. Uma yaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray intaa kadib Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Wayarfacu, nebigu kor buu usoo kici jiray, ra'sahu ama madaxiisu kor usoo qaadi jiray, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinmo, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana yarfacu yadayhi, markaasna nebigu sal ly slam wuxuu kor usoo qaadi jiray yadayhi, labadiisa gacmood, maca hada takbiiri, takbiirtan laga soo kacayo sujuudda, axyaanan marmarka qaar, oo marmarka qaar qofku markuu sujuudda ka soo kacayo inuu gacmaha kor usoo qaado ayuu xadiisku inoo sheegaya. Uma yafriju rijlayhi alyusraa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu goglan jiray oo iftiraash ku samayn jiray ama uu la imaan jiray rijlahu alyusraa, waa lugtiisa bidix, fayaqcud calayha mutma'inan xaaluu yahay, wuu ku dul fadhiisanayaa marka xaaluu yahay mid aan markiiba ka soo kacayn laakiin ku xasilaya itmi'naan. Waynu shalay soo aragnay, wax badan ka soo hadalnay muhiimadda uu leeyahay. Wa amara bidalika, nebigu wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabigaas salaadiisa xumeeyey ayuu amray. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, haddii aad sujuuddo oo madaxaaga aad dhulka dhigto, famakkin, makani oo ku sug oo ku hubso, lisujuudika, sujuuddaada ku hubso. Faidaa rafacta, haddii aad kor yeesho oo aad sujuuddii ka soo kacdo, faqcud, waxaad ku dul fadhiisataa ama waxaad ku fadhiisataa calaa fakhdika alyusraa, sintaada ama fakhdigaaga alyusraa ku dul fadhiiso oo salka dhulka ha dhigin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yansibu rijlahu alyumna, Lugtiisa midigna wuu taagi jiray oo wuu dhaabi jiray ee kumuusan dul fadhiisan jirin. Wayastaqbilu biasaabicihaa, wuxuu nebigu qaabilsiin jiray oo u jeedin jiray faraha lugta midigna qiblada ayuu u jeedin jiray. Oo anigii ka soo hadalnay inaad adraafu alasaabic ama suduur alqadamayn inaad ku dul fadhiisato, farahana aad qiblada u jeediso. Marka nebigu sal lay slam saas ayuu ahaa sujuuddiisa. Axkaamta ku jirta intaa hore saasuu shiikhu uga hadlay. Aliqcaa'u bayna asajdatayni, iqcaaga ama fadhiga la fadhiisto, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Marka iqcaagu kii aynu soo aragnay ee xaaraanta ahaa ma aha, laakiin waa mid lagu dul fadhiisanayo lugaha, waan arki doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam axyaanan, marmarka qaar, yaqcii mid iqcaa la yimaada ayuu ahaa, yansibu calaa caqibayhi, wuxuu ku dul istaagi jiray calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood, wa suduura qadamayhi, iyo labadiisa lugood, iyo labadiisa iyo sadriga iyo dusha qadamtiisa ama lugtiisa. Marka waxay noqonaysaa inaad labada lugood aad dhaabto ood qiblada u jeediso, dusha markaa aad kaga fadhiisato, saas ayay noqonaysaa iqcaagu. Marka iqcaagan waa mid bannaan, ma noqonayo kii aynu soo aragnay iqcaa ka iqcaa'i alkalbi iyo alqirdi iyo waxyaalihii aynu soo arkaynay ee axaadiista aynu ku soo arkaynay. Wujuubu alidmi'naani bayna asajdatayni, wujuubu waajibnimada ay waajibka tahay alidmi'naan in lagu xasilo bayna asajdatayni, labadii sujuudood. Oo halkan waxaynu ku arkaynaa qofku markuu sujuudsan yahay inuu ku xasilo labadii sujuudood oo uusan soo degdegin, oo idmi'naanku waa rukni rukni walba ku dhex jira, waa rukni rukni ku dhex jira. Marka rukni walba haddii aad la timaado laakiin aadan ku xasilin, kuma ansaxayso, ama ruknigaasna wuu kaa buraya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama yadma'inu mid ku xasila ayuu ahaa, xataa yarjica, ilaa inta uu kaga laabanayo, kullu cadmin, xubin walba intuu kaga laabanayo, ilaa mawdicihi, booskiisa ilaa intuu kaga laabanayo. Wa amara bidalika, nebiguna arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu ayuu amray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu, ma dhammaystirmayso, salaatun, salaadi ma dhammaystirmayso, salaatu axadikum xataa yafcala dalika, ilaa uu arrinkaa la yimaado. Salaadi qof idinka idinka mida uma dhammaystirmayso ilaa marka uu qofku uu la yimaado idmi'naan, rukuuc ha noqoto, sujuud ha noqoto, jalse ha noqoto, mid walba si gaara ayaa looga rabaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yudiiluhaa mid dheereeya oo ku xasila. Idmi'naankii iyo xasilidii ayuu sii dheerayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, qariiban, mid u dhow, min sajdatihi, sujuuddiisa mid u dhow. Wa axyaanan nebigu marmarka qaarna yumkiu ama yamkuthu, wuu ku sugnaan jiray oo wuu ku nagaan jiray, xataa yaquulu alqaa'ilu, ilaa uu ka yidhaahdo, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu ka yidhaahdo qofka markaa nebiga ku daba tukanaya ee arkayaay, qad nasiya, nebiga sala allahu alay wasalam waaba la ilowsiiyey ama wuuba ilaaway oo inuu salaad ku jiro nebigu wuu iska daayay. Oo maanta qofka markuu ku tujinayo ama uu kula tukanayo, waxyaalaha haddii aad aragto qofkiiyo shaqadii ka baxay ama meel ku xasilay, waxaad isdhahaysaa qofkani wuuba ilaaway. Markaa saxaabaduna nebiga sala allahu calayhi wasalam saas ayay ahaayeenoo marmarka qaar dheeraanta uu dheer yahay ama xasilaadda uu nebigu ku xasilayo dheeraanteeda ayay waxay dhihi jireen nebigu sala allahu calay wasalam arrinkaa wuuba ilaaway oo halkaas ayuuba iskaga daayay salaadii. Aladkaaru bayna asajdatayni, adkaarta iyo ducooyinka la akhrinayo bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda. Wa kaana wuxuu aha nebigu sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda fii haadihi aljalsati, jalsadan nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda. Kow, ducooyin markaa buu inoo sheegi doonaa dhowr ah. Allaahumma, Allahayow, wa fii lafdin ama wa fii riwaayatin rabbi ayuu dhihi jiray nebigu, ikfir lii, ii naxariiso, warxamnii, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, Wajburnii, Allow ii kab oo camalkayga nuqsaanta iyo dembigaan gelayo Ilaahu iiga kab. Warfacnii, Allow isarraysii oo darajo sare isii. Wahdinii, Allow ihanuuni. Wacaafinii, Allow icaafi. Warsuqnii, Allow irsaaq oo irsaaqad iyo camal wanaagsan iyo risqi xalaala Allow isii. Marka ducadan ayuu nebigu sala Allah alay wasalam ku ducaysan jiray, aljalsa bayna asajdatayni. Wa taaratan yaquulu, marmarka qaarna nebigu wuxuu dhihi jiray, waa ducadii labaade, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Nebigu sal slam ducadaas ayuu ku celcelin jiray. Laakiin wuxuu yidhi wakaana yaquuluhumaa fii salaati lleyli, salaatuleylka ayuu nebigu sal alla alay wasalam dhihi jiray. Uma kaana wuxuu ahaa nebigu yukabiru mid takbiir la yimaada oo Allahu akbar la yimaada, wayasjudu asajdata athaaniya, sujuudda labaadna wuu la imaan jiray, oo saas ayuu nebigu sal slam u sujuudi jiray. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu, saxaabigii salaada caanka ku ahaa ee qisadiisu aad baabu salaa marka la joogo loo soo deliishan jiray ayuu nebigu amray, oo faqaala lahu bacda an amarahu bilidmi'naani, nebigu marka uu amray inuu ku xasilo salaada kadib, nebigu wuxuu ka codsaday ama wuxuu amray bacda an amarahu bilidmi'naani bayna asajdatayni, arrinkan ayuu amray kamaa sabaqa, sidii horay aynu usoo aragnay. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa Allahu akbar. Uma taquulu, waxaad dhahaysaa dheh Allahu akbar baad dhahaysaa. Uma tasjudu, ama waa sujuudaysaa, xataa tatma'ina, ilaa ay ka xasilaan oo ay ka degaan mafaasiluka, kala goysyadaadu ilaa ay ka xasilaan. Uma afcal dalika, arrinkaa waxaad samaysaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed samee. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi mid kor u qaada maca hada takbiiri, gacmihiisa ayuu kor u qaadi jiray isagoo ay la socoto takbiir, iyadoo ay la socoto, axyaanan, marmarka qaar, oo mar walba nebigu sala allah alay wasalam muusan samayn jirin. Oo halkan waxaynu ka garanaa inay sunno tahay, haddii qofku sameeyana ajar ka helayo, haddii uu ka tagana inay salaadiisu aysan ka burayn. Wa kaana wuxuu ahaa yasnacu fii hadihi sajdati, sujuudan uu sujuudsan yahay, waa sujuuddii dambe eh, mid sameeye ayuu ahaa, mila maa sanaca fi luulaa, sidii uu sujuuddii hore uu sameeyey. Uma yarfacu, yacni iyadioo kale ayuu samaynaya oo axkaam cusub kuma uusan soo dari jirin. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaadaya, mukabiran, xaaluu yahay mid takbiiranaya. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu, saxaabigaas ayuu amray nebigu. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, bacda an amarahu bisajdati athaaniyati, marka uu amray kadib sujuudda labaad, uma yarfacu ra'sahu fayukabiru, inuu wuxuu nebigu sal slam amray inuu kor u qaado. Uma yarfacu ra'sahu, wuxuu kor u qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, fayukabiru, uu takbiiranaya. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, uma asnac dalika, arrinkaa waxaad samaysaa, fii kulli rakcatin wa sajda, rakcad walba iyo sujuud walba samee. Faida facalta dalika, haddaad saa samayso, faqad tamat salaatuka, salaadaadu way dhammaystirantay. Wain anqasta minhu shay-an, arrinkaa wax ka mid a haddii aad ka nuqsaamisana, anqasta, waxaad ka nusqaamisay, min salaatika, salaadaadii ayay ka go'an tahay. Wa kaana yarfacu, wuxuu aha nebigu sala allahu calayh wasalam, yarfacu, mid kor u qaada, yadayhi axyaanan, gacmahana halkaas ayuu nebigu sal ly slam kor ugu qaadi jiray. Jilsatu listiraaxati, fadhiga nasashada, oo qofku marka uu rabo inuu u kaco ragcadda labaad iyo ragcadda afaraad, intuusan istaagin xoogaa inuu nasto ayaa meesha ku jirta. Uma yastawi, nebigu wuu sinmi jiray, qaacidan, mid ah fadhiya mid ah ayuu u sinmi jiray, ama wuxuu noqon jiray si fiican mid u fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix ayuu ku fadhin jiray, muctadilan, xaaluu yahay mid toosan oo fadhi dhammaystiran ah, xataa yarjica, ilaa ay ku laabato, kullu cadmin, laf walba, ilaa mowdicihi, booskiisa ay ku laabato. Marka halkan waxaa laga faa'idaysanayaa inuu nebigu sal alla alay slam uusan horey ka kici jirin ee waxoogaa uu jilso iyo fadhi yar la iman. Marka jilsatu listiraaxa waxa weeye ragcadda labaad iyo ragcadda afraad qofku marka uu rabo inuu u kaco inuusan si qumaatiya uusan markiiba u boodin, laakiin xoogaa uu ictidaal sameeyo ou nasto, kadibna xubin walba markay xasilaan oo yar nastaan oo booskiisii ay ku laabtaan uu markaa nebigu sal ly slam kici jiray. Marka jilsada iyo fadhigaasi ama qaabkiisu waa noocaas.
Alictimaadu cala alyadayni fi nnuhuudi ila alrakcati. Alictimaadu bay u tahay baab in la cuskado, cala alyadayni, labadii gacmood in la cuskado, fi nnuhuudi ila alrakcati, marka aad u hinqanayso rakcada aad u hinqanayso. Oo nebigu sal alla alay wasalam, saynu arki doonno, sidaas ayuu samayn jiray. Uma kaana wuxuu aha nebigu sala allahu calayh wasalam yanhadu mid hinqada, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya oo ku tiirsanaya ama ku kacaya, cala alardi, dhulka ayuu nebigu sal slam ku kici jiray. Ila rakcati athaaniyati, rakcadda labaad ayuu u kici jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yucajinu fi salaati, salaada markuu u kacayo ama saa uu samaynayo mid gacmihiisa cajiimiya oo maaragtay dhulka ku cajiimiya ayuu ahaa. Oo waxaa la diidayaa qofku inaad farihii oo kale ama qaab aan sax ahayn oo sidan xadiisku sheegay aan ahayn aada u kacdo, laakiin farahaaga oo dhammaystiran dhulka aad maaragtay si fiican u sii mariso. Fi salaati yactamidu calaa yadayhi, mar halkaasaa sii caddaynaysa oo sii sharaxaysa tacjiinku ama cajiniddu maxay noqonaysaa. Yactamidu wuxuu cuskan jiray oo ku kici jiray calaa yadayhi, labadiisa gacmood, nebigu sala allahu alay wasalam, idaa qaama, marka uu damco inuu istaago. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa nahada, marka uu hinqado, fi alrakcati athaaniyati, rakcadda labaad marka uu hinqado oo uu istaago, istaftaxa, nebigu wuxuu ku furfuran jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada ayuu horay ka bilaabi jiray oo ma uusan aamusi jirin. Walam yaskut, ma uusan aamusi jirin oo ma uusan sugi jirin. Wa kaana yasnacu, wuxuu ahaa nebigu mid sameeya, fii hadihi alrakcati, rakcaddan labaadna wuxuu samayn jiray, mila maa yasnacu fi luulaa, sida uu ragcaddii hore uu sameeyey. Marka wuxuu diidayaa sheikhu inuu hadalkii hore uu soo celiyo, laakiin maadaama ay isku mid yihiin, sidii hore samee unbuu leeyahay. Ilaa annahu, laakiin wuxuu sheegayaa farqiga ay kaga duwan tahay. Ilaa annahu, marka laga soo reebo xaalku, annahu kaana wuxuu ka dhigi jiray nebigu, ama kaana wuxuu ahaa yajcaluhaa mid ka yeela, waa ragcaddii labaade, aqsara min aluulaa, ragcaddii hore mid ka gaaban ayuu nebigu sal ly slam ka dhigi jiray. Marka ragcadaha iyo qur'aanka iyo dhammaan hay-aadka iyo arkaanta iyo waxyaalaha ku jira o dhani waa isku mid. Halka shay kaga duwan tahayna waa xagga dherarka iyo xagga gaabnida ayaa farqiga uga dhexeeyay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca, waajibnimada ay waajib tahay in la akhriyo suuratu alfaatixa fi kulli rakca. Waqad amara, marka suurat alfaatixa iyadu horeyna uga soo aragnay, fadligeeda uga soo helnay kitaabka inoogu sheegay sheikhu, waa iska ta'kiidin iyo sii xoojin. Markaasuu wuxuu leeyahay waqad amara almusii'a salaatahu, wuxuu amray nebigu saxaabigaas biqiraa'ati alfaatixati, faatixada inuu akhriyo, fii kulli rakcatin, ragcad walba, xaydu qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi bacda an amarahu biqiraa'atiha, nebigu marka uu amray inuu akhriyo, fi alrakcati aluulaa, ragcaddii koowaad ama ragcaddii hore, nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Horey baynu soo harnay xadiiskan. Arrinkaas faatixada waxaad samaysaan salaadaada dhammaystiran, oo qofku haddii uu faatixada ilaawo ama uu ka tago, faatixadu sideeda ayaa loo rabaa, oo salaad bilaa faatixa ah ma ansaxayso. Waxaa kaloo aysan ansaxaynoo horey uga soo hadalnay, qofku haddii uusan faatixada dhammaystirin ama uu khalkhaldayo, iyadana salaadda uga ansixi mayso. Ka waran haddii qofkii salaadii ay u soo gashay faatixadiina uusan xifdisanayn? Waa nigii soo sheegnay wuxuu akhrinayo, hadduu garanayo ama qur'aan wax ka garanayo inuu akhriyo, inta kalena uu adkaar iyo tahliil iyo takbiir iyo tasbiix iyo uu ku buuxiyo, laakiin marna faatixada iyo salaadu ka dhici mayso. Oo qofkaas waxaa la rabaa marka salaada laga baxo, haddii waqti haysto, inuu tukado, inuu maaragtay barto faatixadii oo uu faatixadii barashadeeda uu la yimaado. Wa fii riwaayatin fii kulli rakcatin, rakcad walba samee. Wa qaala fii kulli rakcatin qiraa'a, rakcad walba waxaa u sugnaaday ama waxay iska leedahay qiraa'atun, faatixo ayay iska leedahay. Qiraa'adu marka faatixada ayaa loo jeedaa iyo suuraddaas inaad akhrido. Altashahudu alwalu, ataxiyaadkii hore, aljilsatu tashahudi ama jalsatu tashahudi, fadhigii ataxiyaadka hore. Marka halkan waxaynu ku arki doonaa Oo sheikhu caleyh raxmatullah uu kaga hadli doonaa ataxiyaadka hore iyo nebigu sal allahu alay wasalam waxyaalaha uu maaragtay inagu baray. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajlisu litashahudi, mid u fadhiista ataxiyaadka ayuu nebigu u fadhiisan jiray, bacda alfaraaqi, marka uu kasoo faaruqo oo kasoo dhammaado, min alrakcati athaaniyati, rakcadda labaad. Faida kaanat asalaatu rakcatayni, haddii ay tahay salaadu laba ragcadood, kasubxi, sida subaxa iyo wixii la mid ah, jalasa, nebigu wuxuu fadhiisan jiray ama wuxuu u fadhiisan jiray muftarishan, xaaluu yahay mid iftiraash la imaanaya. Iftiraashku marka waynu soo aragnayo waa inaad lugta bidix aad goglatid oo aad dusha kaga fadhiisatid, lugtii bidix midigna aad taagtid oo dhaabtid, oo aad faraha hortoodana, adraafu alqadameynna iyo faraha horena aad qiblada u jeediso, kama kaana yajlisu bayna sajdatayni, sida uu bayna sajdatayn u fadhiisan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wakadalika, sidoo kale, yajlisu, wuxuu u fadhiisan jiray fi tashahudi alawali, ataxiyaadka hore ee min athulaahiyati aw alrubaaciyati, salaada labada ragcadooda, salaada saddexda ragcadooda ama afarta ragcadooda. Salaadaasi marka waxay leedahay atashahud alawal iyo tashahud alakhiir. Tashahudka hore nebigu sal ly slam saas iftiraashkaas ayuu la imaan jiray. Ama salaada ataxiyaadka u dambeeya waa arki doonaa iyada oo nebigu sal ly slam si gaara ama si kale ayuu maaragtay u fadhiisan jiray. Wa amara bihi almusii salaatahu, ayuu wuxuu amray saxaabigaas, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: faidaa jalasta, haddii aad fadhiisato, fii wasati asalaati, salaada dhexdeeda haddii aad fadhiisato oo aad ataxiyaad iyo tashahud u fadhiisato, fatma'in, ku xasil ataxiyaadkaas oo idmi'naan la imow, waftarish, waxaad godlataa ama waxaad gogol ka dhigataa, fakhdaaka alyusraa, sintaada bidix ama badhidaada bidix ku fadhiiso, uma tashahad, kadibna ataxiyaadkii iyo tashahudkii la imow. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, xadiiskan Abu Hurayra wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu leeyahay: wanahaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam, wanahaanii, wuxuu iga reebay, khaliilii, ninkii aan jeclaa, oo nebigu ayuu ujeedaa sala allahu calayhi wasalam. Khaliilna ama khulladuna waynu soo sheegnayoo waa saaxiibtinimo iyo jacayl iyo dad wanaag ka dhexeeyo meesha u dambaysa oo cid gaari kartaa ay yar tahay. Can iqcaa'in ka iqcaa'i alkalbi, inaan fadhiisto ama fadhi daayeereeyo ama fadhigii eygoo kale aan la imaado, ka iqcaa'i alkalbi, sida fadhigii eygoo kale. Marka eyga waa inagii soo sheegnay, waxaa laga yaabaa inuu salka intuu dhulka dhigo, labada lugoodna uu dhulka dhigo, labada ruugna uu taago, afarta calaacalood ama labada calaacaloodna uu dhulka dhigo. Marka way yar adag tahay qof saa u fadhiisan kara, laakiin dadku hadday jahli diinta aysan aqoon waa laga helayaa dad saa iskaga fadhiisanaya. Marka saasuu nebigu sal slam in badan u diiday oo arrinkaa uga haray. Wa fii xadiidin aakhara kaana yanhi can cuqbati shaytaani, nebigu wuxuu ahaa mid nahyiya cuqbat shaytaan. Cuqbadu waa fadhigaas aynu soo aragnay, iqcaaga, oo fadhi shaydaan uu nebigu sal slam ku tilmaamay. Marka qofku haddii uusan sunnihii iyo nebigu sal slam siduu u tukan jiray oo salaada maaragtay u sixi jiray haddii uusan u sixin, wuxuu iska noqonayaa fadhi ey iyo fadhi daanyeer iyo wax maaragtay aan sunnaha nebiga iyo diinta aan maaragtay ku toosnayn. Marka nebigu sal ly slam fadhigaas cuqbat shaytaan wuu inaga reebay, oo isagana waxaynu sheegnay iqcaagii kalbiga iyo wixii la midka ahaa aynu soo sheegnay uunbuu la mid yahay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame, nebigu wuxuu ahaa idaa qacada fi tashahudi, marka uu fadhiisto nebigu ataxiyaadka u fadhiisto, wadaca, wuxuu dhigi jiray, kafahu lyumna, kafkiisa ama cumaacuntiisa midig, calaa fakhdihi, bowdadiisa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam saari jiray. Wa fii riwaayatin rukbatihi, ruugiisa ayuu saari jiray. Wa wadaca, wuxuu yeeli jiray ama wuxuu dhigi jiray, kafahu lyusraa, kafkiisa ama cumaacuntiisa bidixna, calaa fakhidihi ayuu yeeli jiray. Waa isku mid sida kii hore. Wa fii riwaayatin rukbatahu lyusra, halka waxaa laga yaabaa inay aada u muuqan, rukbatahu alyusra waa ruuggiisa bidix, baasitahaa calayha, marka wuu ku fidinayaa oo wuu ku ballaadhinayaa, oo lama rabo inaad gacmihii ururiso oo aad maaragtay isku dhejiso. Marka nebigu sal slam sidaas Ayuu maaragtay samayn jiray, baasitaha calayha. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yadacu mid yeela xadda mirfaqihi alaymani, suxulkiisa nebigu sal alla alay slam midig meeshiisa u dambaysa, calaa fakhdihi alaymani wuxuu saari jiray bowdadiisa midig iyo fakhadkiisa midig ayuu saari jiray. Waxaa la rabaa gacmihii iyo suxulkaagiina inaad bowdada saartid oo aadan maaragtay bannaanka aadan u kala qaban. Wanahaa nebigu wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam rajulan, nin ayuu wuxuu ka reebay, wa huwa jaalisun xaaluu yahay mid fadhiya ama u fadhiya, kaasoo muctamidun calaa yadihi lyusraa, kaasoo cuskan calaa yadihi lyusraa fi salaati, gacantiisa bidix isagoo cuskan. Waa nin salaad ku jiro oo gacantii dambe xagga dambe intuu iska u ritay iska cuskaday ayuu nebigu sal ly slam arkay, markaasuu ka reebay. Faqaala inaha salaatu lyahuudi, salaadaasi waa salaadii yahuudda, oo salaada noocaa loo tukadaayey waa salaad muslim ma aha. Oo marka waxaa la diidayaa qofku inaad afcaal dheeraad ah oo salaaddii ka baxsan. Salaaddu saynu ognahay waa tacabudi, Ilaahay subxana wa tacala uu inagu addoonsaday, oo maanta la dhihi maayo ruuggan gacanta saar ajarkaasaad helaysaaye, sujuud ajarkaasaad helaysaaye, laakiin waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kugu addoonsaday. Afartaa ragcadood tuko, saddexdaa ragcadood tuko, labadaa ragcadood tuko, sidaa u tuko, waxba ha ku darin, waxba ha ka dhimin. Qofku haddii uu dhaho maanta salaada duhur afar ragcadood way igu yar tahay, aan 10 tukado, ma ka ansaxaysaa? Kama ansaxayso. Marka salaadu waa shay tacabudi ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu kugu addoonsaday, sida nebigu sal ly slam kuu sheegay qur-aanka ku jirta, Ilaahayna uu kuu sheegay, nebiguna uu kugu faahfaahiyey, uun baad u tukanaysaa, waxba ha ku darin, waxna ha ka dhimin, markaasay noqonaysaa. Marka acmaasha iyo afcaasha qofka muslimkaa labaa loo qaybiyaayo, waxna waa waxaad ajar ku helaysid, waxna waa wax Ilaahay kugu addoonsaday. Marka salaadu waa wax Ilaahay subxana wa tacala kugu addoonsaday, oo qaabkaas aad u tukanayso uun baa lagaa rabaa inaad u tukatid. Wa fii lafdin nebigu wuxuu ku yidhi: laa tajlis haakada, qaabkaa ha u fadhiisanin, inamaa haadihi jalsatu aladiina yucadabuuna, jalsadan iyo fadhigani waxay ahaatay ama waxay u sugnaatay kuwa la cadaabay oo gaalada ayuu sheegayaa nebigu. Wa fii xadiidin aakhar: hiya qacdat almaqduubi calayhim, waa qacdadii iyo fadhigii kuwa Ilaahay u cadhooday oo yuhuud ah. Marka yuhuud ayaa u sugnaatay, ayay u sugnaatay oo qaabkaa u fadhiista ama u cibaadaysta ayuu leeyahay nebigu sala allahu alay waslm. Marka halkan wuxuu ku diidayaa taxiyaadka markaad u fadhidid inaad gacmaha la baxdid oo xagga dambe aad ka cuskatid, laakiin gacmahaagii waa inaad ruugaga saarto, haddana aadan saa u kala fogeyne aad maaragtay soo dhoweyso oo suxulladii iyo boodadii aad isku qabato. Taxriiku lisbaci fi tashahud buu halkan ka gelayaa. Taxriiku waa in la dhaqaajiyo oo laga shaqaysiiyo alisbaci fartii fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisii, oo axaadiista nebiga sal alla alay slam aynu arki doonno waxaa ku sugan nebigu faraha qaabku u saari jiray bowdadiisa iyo faraha intuu laabi jiray iyo farta uu dhaqaajin jiray iyo maaragtay farta uu tilmaami jiray ama uu ishaari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam yabsudu mid fidiya kafahu lyusraa, kafkiisa ama cumaacuntiisa ama calaacashiisa bidix, calaa rukbatihi lyusraa ayuu ku fidin jiray ruuggiisa bidix. Wayaqbidu, yacni gacanta bidix markuu ataxiyaadka u fadhiyo mausan laabi jirine, inta uu furo ayuu wuxuu saari jiray bowdadiisa ayuu nebigu sal allahu alay wasalam saari jiray. Wayaqbidu wuxuu nebigu qabdin jiray, qabdigu waa inaad soo xidho saas markay filan yihiin inaad soo xidho. Wayaqbidu wuxuu soo xidhi jiray asaabica kafayhi alyumna kullaha, faraha gacanta midigna iyagoo dhan uu soo xidhi jiray. Wayushiiru wuxuu ku tilmaami jiray biisbicihi fartiisa allatii tali alibhaama, suulka farta ku xigta ayuu nebigu wuxuu ku tilmaami jiray ama wuxuu ku ishaari jiray ila alqiblati, qiblada xaggeeda ayuu nebigu sal ly slam ku tilmaami jiray. Marka faraha dhan waxaa inaad soo xidho, fartanna aad samayso waxa la yidhaahdo aad qiblada u jeediso. Wayarmi nebigu wuxuu tuuri jiray ama wuxuu geni jiray bibasarihi, araggiisana wuxuu ku geni jiray ilayhaa xaggeeda, oo horay nebigu sal ly slam ama kor muusan eegi jirine, fartaa oo maaragtay boodada saaran oo qiblada u jeediyey xaggeeda ayuu aragga u geni jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa ashaara biisbicihi, haddii uu ku tilmaamo fartiisa, yuxarik. Wa kaana wuxuu idaa ashaara biisbicihi, haddii uu ku tilmaamo fartiisa ila alqiblati. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ashaara biisbicihi wadaca ibhaamahu, marka uu farta furo oo qiblada ku tilmaamo, nebigu wuxuu dhigi jiray suulkiisa calaa isbicihi alwustaa, fartan dhexe ama fardhexada ayuu saari jiray, oo farihiioo laaban tan ayuu dul saari jiray, tanna qiblada ayuu u jeedin jiray. Waa qaabkaas. Marka gacanta bidix waad sii daynaysaa, gacanta midigna waad soo qabanaysaa. Waxaad samaynaysaa marka far murdisada fartaa la yidhaahdo ayaad sii daynaysaa oo xagga qiblada u jeedinaysaa, suulkana waxaad saaraysaa fardhexada. Saas ayuu leeyahay sheikhu calayhi raxmatullah ama xadiiska ku sugan. Wa taaratan nebigu sala allahu calayhi wasalam marmarka qaarna kaana wuxuu ahaa yuxalliqu mid xalaqeeya oo duuba, xalaqada waa soo ururiya oo soo xidha ayuu ahaa nebigu sal ly slam. Calaa yuxalliqu bihimaa xalaqatan, xalaqa ahaan ama wuu soo ururin jiray oo mausan sii dayn jirine, wuu soo giraangelin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu isbacahu, wuxuu ahaa nebigu sala allah alay slam mid kor u qaada isbacahu, isbiciisa ama fartaa uu kor u taagayo ayuu nebigu sal ly slam kor u taagi jiray ama uu dhaqaajin jiray. Yuxarikuhaa, xaaluu yahay mid dhaqaajinaya oo ka dhaqaaqsiinaya. Yadcuu biha, xaaluu ku ducaysanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryayo. Wa kaana wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa, wayaquulu wuxuu yidhi nebigu: lahiya, iyadu fartaa la dhaqdhaqaajinayaay, ashaddu cala ashaytaani min alxadiidi, shaydaanka waxay kaga adag tahay oo kaga dhib badan tahay min alxadiidi cala ashaytaani, shaydaan korkii waxay kaga adag tahay min alxadiidi, bir iyo maaragtay shay adag oo lala dhacayo ayay maaragtay uga xanuun kulushahay. Waxaynu ognahay shaydaanku alle cibaadadiisa iyo towxiidka iyo waxyaalahaasoo dhani dhibaato weyn inay ku yihiin oo Ilaahay subxana wa tacala uu caasiyey. Yacni asabaabata ayuu u jeedaa, waa farta murdisada aynu dhahno ama farfiiqda aynu dhahno ayuu leeyahay. Lahiya ashaddu cala ashaytaani min alxadiidi, waxay kaga daran tahay shaydaanka bir in lala dhaco oo madaxa lagala dhaco. Wa kaana wuxuu ahaa ama waxay ahaayeen asxaabu nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam asxaabtiisu, ya'khudu bacduhum calaa bacdin, ya'khudu waxay ku laasimin jireen ama waxay ku adkayn jireen oo maaragtay waajib kaga dhigi jireen, bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ayay waajib kaga dhigi jireen. Yacni alishaara bilisbaci fi dducaa, farta in lagu ishaaro oo lagu ishaareeyo marka qofku uu ducaysanayo oo uu salaada ku jiro. Marka wuxuu sii adkaynayaa sheikhu oo inoo sheegayaa saxaabadu inay ahaayeen say u jeclaayeen oo ay u qiimayn jireen inay maaragtay isku laasimin jireen oo qofka farta inuu fiiqo oo maaragtay u dhaqdhaqaajiyo inay maaragtay isku laasimin jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam yafcalu dalika fi tashahudayni jamiican, labada tashahud iyo labada ataxiyaad ama labada fadhiba nebigu sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu la imaan jiray oo maaragtay uu dhihi jiray. Wa ra'aa, nebigu wuxuu arkay rajulan, nin ayuu arkay, yadcuu, xaaluu yahay mid ku baryaya oo Ilaahay subxana wa tacaala baryaya, biisbicayhi, fartiisa aada ugu baryaya. Faqaala wuxuu yidhi, markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: uxid uxid ama axid axid, keliyee oo keliyee. Oo waxay ka dhigan tahay ragcadda ama salaadda aad tukanaysid fartan aad taagayso far kale ha ku xidhiidhine, keligeed taag oo farta keligeed dhaqdhaqaaji. Axid axid. Wa ashaara, nebigu wuxuu tilmaamay, bisabaabati, sabaabada ayuu tilmaamay. Waa farta aynu soo sheegnay, tilmaantada ama murdisada aynu dhahno. Wuxuu kaloo noqon kartaa axid axid, Ilaahay subxaana wa tacaala keliye oo keliye, oo waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay oo uu maaragtay sidaas ayay tilmaamaysaa. Culimada qaar ba waxay qabaan qofka muslimka ahi fartan marka uu taagayo waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala la keli yeelayo.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Saa darteed baa waddamada qaar markaad joogto waxaa laga yaabaa inaad aragtid xilliyada salaada lagu jiro ama imaamku uu khudbadda akhrinayo ama ataxiyaadka uu akhrinayo, dadka masaajidka ku tukanaya ama odayaasha waayeelka ahi, marka imaamku ama qofka hadlaya uu soo maro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu soo maro, waxaa laga yaabaa inay farta saa u taagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa ay maaragtay tilmaamaan. Marka taasina waa qowl culimmadu ay qabto oo maaragtay masalada ku jira, laakiin sida xooga badani qofku inuu farta taago, Ilaahay subxana wa tacaala uu towxiidiyo, uu sidaa camal wanaagsan iyo duco iyo Alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynteed ay u noqoto ayaa fiican. Hada wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.